Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya cidduu yahay iyo wuxuu ahay ka hor intuusan dhimanin Alex Jofrey. Alex Jofrey wuxuu ahay kalkaaliye oo 37 sano jir oo ka tirsan qaybta daryeelka degdega ee ICU. Wuxuu aad u danaynayay dadka ku nool Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka. Warbixinta uu aabbihiisa bixiyey ayaa wuxuu dhahay wuxuu aad u danaynayay dadka, aad buuna ugu xumaay waxa ka dhacay Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka ee ISIS, maadaama malaayiin qof oo kale ay ka xanaaqsan yihiin, ayuu yidhi Michael, aabbaha Alex. Wuxuu maleeyey in ay aad u xun tahay afduubka carruurta oo dadka ka qabsanaya waddada. Wuxuu daneeyey dadkiisa, uu ogaa in ay qalad tahay, sidaas darteed ka qayb qaatay dibabaxyaan.
Kuwii ICE oo nin ku dilay saacad ka hor magaalada Minneapolis. Fideogan daawaday, wallaahi bilaahi tolahi, waad yaabaysaa iyo caloolxumadiisa. Wiilka sideed askari ay dhinacyada ka taagan yihiin oo ay qabteen oo fadhiisiyeen, ay weliba xabad ku dhufteen. Haddaba way xiri karayeen ya. Marka waxaa wadanka ka socda waad yaabaysaa wallahi. Warqad bay soo qoreen, waxay dhaheen ninkan xabad buu watay iyo bahasha xabadda la geliyo laba xabo iyo ID na ma wadan. Wadankan in xabad la qaato ma aha dil toogasha ma aha. Dadka dhan baa wada xabada wata, dil toogasha ma aha. Xaaladda Minnesota ayaa aada usii xumaanaysa, iyadoo ay noqotay hadda qofkii saddexaad ay xabad ku dhuftaan. Gabadha ay dileen, wiil ay xabad laga dhuftaan iyo kanay hadda dileen oo wiilkan hadda dileen. Wiilkan inuu cadaan yahay, inuu madow yahay, inuu Soomaali yahay iyo inuu qof kale yahay weli lama hubo, laakiin way soo baxaysaa wuxuu yahay. Soomaaliya wada aragteen, nimankan gacantooda waa deg deg. Is ilaaliya, gacmihiina kor u taaga, ha isku waalwaalinina. Waxay raadinayaan qof ay xabad ku dhuftaan. Hadda warku wuu cadi, qof ay xabad ku dhuftaan bay raadinayaan. Saacadan aan la hadlayana magaalada aad bay u qasan tahay, waxaana la rajeynaya in banaanbaxyo waaweyn ka dhacaan magaalada.
Qofka ciidamada federaalka ay ku dileen magaalada Minneapolis waa 37 jir reer Minnesota ah, sida uu sheegay madaxa booliiska. Inkastoo weli magaciisa aan la sheegin, haddana waxaa muuqaalka ka muuqata in uu yahay qof cadaan ah. DHS ayaana sheegtay in ninkan uu hubaysanaa, askariga dilayna uu nafsadiisa difaacayay, balse madaxa booliiska ayaa sheegay in ninkan uu watay hub sharciyeysan. Taliyaha ilaalada xuduudda Greg Bovino ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in sarkaalka dilka geystay uu ahaa sarkaal aad u tababaran, muddo 8 sano ahna la shaqaynayay ciidamada ilaalada xuduudda ee CBP. Tim Walz ayaa ICE ugu baaqay in Minnesota ay ka baxaan, waxaana uu sheegay in baaritaanka dilka ay tahay in stateka uu la wareego, sidaasina uu kala hadlay ee Aqalka Cad. Trump oo dilka ka hadlay ayaa yidhi: "Maxay tahay sababta ninkan uu bistoolada u watay? Aaway booliiskii? Maxaa booliiska loogu ogolaan waayey in ay difaacaan saraakiisha ICE?" Marka halkaa sheekadu ay marayso, Donald Trump ayaa Ilhaan u soo laabtay oo waxau yidhi: "Maxay tahay sababta Ilhaan Cumar ay u haysato 34 milyan oo dollar oo accountkeedii ay ku jirto? U daaye ICE shaqadeedii ha qabsato," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Xaalka Minnesota ayaa aad u sii xumaanaya. Waa qofkii labaad oo ICE ay ku dilayso gobolka Minnesota isla bishan gudaheeda. Banaanbaxa lagaga soo horjeedo dilka 37 jirkan ayaa hadda ka socda Minneapolis, waxaana sidoo kale goobta jooga ciidamo aad u fara badan oo ka socda federaalka iyo weliba booliiska gobolka. Waxaana muuqata in dhammaan Republicanka ay difaacayaan dilalka ICE ay ka geysanayso Minnesota, islamarkaana marmarsiyo u sameynayaan dil kasta oo halkaasi ka dhaca. Wixii soo kordha Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciyo One Show. Followdana ha ilaabin. Mahadsanid.
Maanta markay ugu yar tahay 10,000 oo qof ah isku soo baxay. Waa 10,000 markay ugu yarto. Bismillah, dadkaani waa la yaaban yahay, intee ka imaadeenay leeyihiin nimankii ICE ahay iyo nimankii dowladda. Waxayba taagan yihiin dadkan intee ka imaadeen. Haddii lagu sii daayo maalin cadday, hub ma wataan, ma ogee, kuwaana hub wadan lahay. Waraa laba magaalo, saddex magaalo ay qabsan lahaayeen, state ay qabsan lahaayeen.
10,000 aa mudaharaadka maanta banaanka imaato, waa 10,000. Qabowgana meequu maraa mataqaanaa? 40 miya mise 39, 37 minus uu maraa, minus waa jareeni wax yar kadibba wixiyaa dadkii inta waxaan waa dad. Inaa lilah wa inaa raajicuun. War dadka Minnesota waa ka go-anta, wallaahi bilah, inay dad nimankan ICE inay iska celiyaan. Nimankan waa ka go-anta 100%. Wax weji ay leeyihiin ma jirto. Waaba la yaaban yahaba meeshaanba. Xataa dadaa waxaa ku imaanaya U-Haulka, maarata baabuurta U-Haulka aa la isku soo guraaya. Intee ka imaadeen dadkan? Waaba la yaaban dadkan Minnesota iyo Minneapolis ma ahane, stateyadii kale may soo rarteen? Waa la yaaban yahayba intaasoo kunoo qof. Midda kale ay sameeyaan mataqaana? Se u socdeen airportkay tageen, 100 qof aa la xiray. Bal askare 100 qof intay geenaysaa adi? 100 qof ay jeebadeeyeen, intay geenayaan? Xabsi ma u hayaan? Meelahaas intay is istaajiyaan haddana sii daanayaan kolley. Calaa kulli xaal, airportkiina mudaharaadkay la galeen, sababtoo ah diyaaraddan Delta la dhahaayo iyo niman airportka camal ka shaqeeya ah wax yar oo ICE la shaqeynaa laga dareemay, ma fahmi? Airportkii, because airportka waa federal miya, stateka iskale miya, ma arano. Kolley niman kuwan oo cadaanka ah oo maaragtay oo waxaa jira kambaniyo oo cadaan ah oo ICE iyo waxaas la shaqeeyano oo ayagii halkaasay ka bukaan, maogta cadaanka qaarkoode aaminsanba inay dhulkaani ay dadka dhan ka celin karaan. So calaa kulli xaal, dadkii mudaharaadaya airportka tag meel ay cafiyeen ma lahan dadkan mudaharaadaya. Horta reer Minnesota waxay berigii oo George Floyd la dilaayana dadka bilaabay gurya magaalada dhanba dhulka dhigay reer Minnesota ahay. So Minnesota marka la dhaho, haddaadan ogeyn haddaan kuu sheega, xataa dagaalkii civil wargii oo annaga maanan dee dhalanine, civil wargii Maraykanka ka dhacay, meelaha guusha usoo hogiyey macnaha waxaan hadda jiro Minnesota ay ahayd. Minnesota iyo Minnesota ay ahayd, adi Minnesota laisku dhahay. Calaa kulli xaal, waa arkaysiin maanta reer Minnesota White House sheegii B Housekiyaa ka yaabay, B Houseki xataa waa ka yaabeen. ICE maanta guryahooda iska dhex fadhiyay, xataa meeshooda inta tagaa block la saaray. Markaase meel inta imaada geesahay fifiirinayne ay rabaan inay dadka la waramaan ama ay dhahaan nalama celin karo, nalama joojin karo annaga babababa abababa. Meeshoodaa lagu hayay, meeshoodii aa lagu hayay. Maanta shilin ay sameeyeen iyo meelay u dhaqaaqeen male, ma soo bixin. Ayagaba caqli waa qabaan nimankani. Horta nimankani oo ICE ah oo Minnesota joogo waa out state waay, out state waay. Dadka banaanka stateka kale, stateyo kale laga keenay, ma ahan dadka stateka degan ma aha, ma fahmaysin? Waa stateyadii kale dhan askartoodaa la keenay. 3000-aa hadda joogta iyo 500 iyo 1500 kaloo lasoo wado. Waxaasoo dhan waxba kuma filnaa laleeyahay reer Minnesota. Marka Soomaalida iga degan aniga, Ilaahay subxaana qaadira meesha ha idinku ammaansado, ma fahmaysin? Ilaahay idinku ammaansado, waa idiin soo duceynaya, ma fahmaysin? Maanta shaqana kama jirin, xataa basas ma shaqaynayn. Yaa wallaahi bilaahi tallaaniyo, Minnesota cadaankeeda, madowgeeda, gaalkeeda, muslimkeeda waa ka go-anta nimankan ICE inay iridda ka bixiyaan. Gabar Soomaaliya oo maalin dhaweytana hadlaysay oo ka hadlaysay macnaha TV-yada, hal erey oo muhiimay sheegtay oo Donald Trump iyo ciddiisii iyo dadkiisii dhanba gaartay. Halkaas maqaata mataqaana? Waxay tiri midterm electiona soo socdo, electionkii dhexdhexaadkia soo socdo. Electionkaasi Donald Trump wuxuu dadkani iskugu burburinaya dagaalkan buuqan u wada waxaa waaye electionkaasi inuu qad cartala geliyo, inuusan macnaha uu ku guuleysto ama uu kusoo baxo. Minnesota waxay tahay waa inaan tusnaa, waa inaan ka guuleysanaa ay taagan yihiin. Warre Minnesota, ani waa idin salaamaya, madaxa ii saarantihiin, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin awoodaan jirin, awood baan jirin xaggaygu, afkiiba juuqda gabay. Dowlad dhan oo nin dhan oo madaxweyne oo sharciga iskaga tumanaya haddaad dhahdid waa isku dayaya, waa la murmaaya, waa la dagaalamaya, waa la buuqaya, adi unbaa haddana baxar kale asaga ilaa intuu kusoo qabsado xabsigiisa ku geenaayo, judgekiisa ku xukumaayo. Wallaahi bilaahi tallah, meel loo fakanayo male. War waa idin salaamaya. I love you guys.